Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, qaraarka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan xadgudubka dowladda Itoobiya ee gobonnimada Soomaaliya. Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya shirkiisii aan caadiga ahayn ee saaka oo 2da bisha January 2024 uu qabtay uuna shir guddoominayey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, waxay soo saareen qaraar ku saabsan xadgudubka dowladda Itoobiya ee gobonnimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Markii ay arkeen goluhu qodobka koowaad faqradihiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dhigaya in Soomaaliya ay tahay jamhuuriyad federaal ah oo dimuqraadi ah, ayna gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay laguma xadgudbaan. Markii ay arkeen qodobka toddobaad faqraddiisa koowaad ee dastuurka oo xeerinaya gobonnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaas oo koobaya dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo idil, oo ay ku jiraan berriga, badaha, jasiiradaha iyo uurkooda hoose, hawadooda sare iyo geyiqaaradeedka, dhul iyo biyo goboleed kasta oo ku soo biira Jamhuuriyadda Soomaaliya si waafaqsan sharci baarlamaanka qaranku uu ansixiyo. Markii ay arkeen qodobka 53aad iyo 54aad ee dastuurka oo siinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya xaq awood ee gelista heshiisyo caalami ah, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha siyaasadda, arrimaha dibadda, dhaqaalaha, difaaca iyo amniga. Markii golaha wasiiradu ay arkeen qodobka 51aad faqraddiisa afraad ee dastuurka oo dhigaya dhammaan heerarka dowladda waxaa waajib ku ah in ay u hoggaansanaadaan dastuurka dalka iyadoo aan heerna isa siinayn awood ka baxsan kuwa dastuurku uu siiyey. Markii ay arkeen golaha wasiiradu qodobka labaad faqradda afraad ee axdiga Qaramada Midoobay ee ku saabsan laguma xadgudbaannimada madax bannaanida siyaasadeed iyo midnimada dhuleed ee dal iyo qaraarka golaha guud ee Qaramada Midoobay oo tirsigiisu yahay 2625 oo xeerinayay dalna uma isticmaali karo in uu dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, ciidan ahaan iyo ficil kasta oo ku khasbaya dal kale in uu maquuniyo xuquuqdiisa madax bannaanida si looga faa'iidaysto. Markii ay arkeen golaha wasiiradu mabaadi'da sugaya xurmada gobonnimada iyo midnimada geyiga dalalka Afrika ee lagu xeeriyey axdiga Ururka Midowda Afrika OAU iyo xeerka dhismaha Midowda Afrika AU ee 2002 iyo midka urur goboleedka IGAD, golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay soo saareen qaraarka soo socda. 1, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si adag u diidaysaa islamarkaana si cad ay uga soo hor jeedaa tallaabada guracan ee dowladda federaalka Itoobiya ay ku sheegtay in ay si sharci darro ah heshiis is-afgarad iskaashi iyo wada shaqayn ay kula gashay maamulka Somaliland gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Taariikhdu markay ahayd shalay 1dii bisha Januari 2024 magaalada Addis Ababa. Sida uu qabo haddaba dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xeerarka dalkeenna iyo xeerarka caalamigaaba, Somaliland waxa ay tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. 2, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u aragtaa tallaabadani mid gardarro ah oo halis gelinaysa deris wanaagga, nabad ku wada noolaanshaha iyo xasiloonnida gobolka oo markii horeba la daaladhacayay dhibaatooyin kala duwan. Waxayna xadgudub iyo faragelin qaawan ay ku tahay madax bannaanida, gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. 3, waxaa lagu sheegay heshiis is-afgarad iskaashi iyo wada shaqayn waa waxba kama jiraan.
Ma ahan mid ay aqbalayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, mana lahan saldhig sharciyeed. 4, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay dowladda Itoobiya uga digaysaa isku day kasta oo xadgudub ku ah gobonnimada, madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxayna dowladda Soomaaliya xaq u leedahay in ay kaga jawaabto tallaabada guracan ee ay qaaday dowladda Itoobiya waddo kasta oo sharci ah. 5, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ficilka Itoobiya u aqoonsan tahay inuu yahay gardarro iyo duulaan qaawan oo ka dhan ah gobonnimada iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed oo haddaba ku tiirsan qodobka lixaad, dowladda Soomaaliyeed oo ku tiirsan awoodda shacabkeeda waxay diyaar u tahay, waajibna ka saaran yahay difaaca, ilaalinta iyo dhowrista gobonnimada, sharafka iyo midnimada dhuleed iyo midda bulsho ee dalkeeda. 7, dowladda Soomaaliya waxay ka dalbanaysaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Ururka Iskaashiga Islaamka, Ururka Jaamicadda Carabta, Ururka IGAD iyo saaxiibbada kale ee daneeya xasiloonnida gobolka iyo caalamkaba, iyagoo ilaalinaya xeerarkaasi ay ku dhisan yihiin, gudanayana waajibaadka loo aasaasay, in ay garab istaagaan xaqa dowladda Soomaaliya ee ilaalinta midnimadeeda dhuleed, kuna cadaadiyaan dowladda Itoobiya in ay ku soo noqoto xayndaabka shuruucda caalamiga ah. 8, dowladda Soomaaliya waxay ka dalbanaysaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Ururka Midowga Afrikaba in ay qabtaan kulamo deg deg ah oo looga arrinsanayo xadgudubka iyo faragelinta Itoobiya ee ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalkeenna Soomaaliya. Qodobka sagaalaad, iyadoo haddaba arrintan laga jawaabayo, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay la tashi deg deg ah ugu yeeraysaa safiirkeeda dalka Itoobiya. Ugu dambayntii, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay soo saaraysaa amarada munaasibka ku ah ilaalinta qarannimadeeda iyo ka hortagga xadgudubyada ka dhanka ah. Dhammaanna hay'adaha dowladda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna waxaa la farayaa in ay u istaagaan fulintooda. Wabilaahi towfiiq.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, subermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal jiim iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Ruux kastoo maqalkaaga maraysii dhagahaaga hadal aad u muhiima, iga hooya markaana waa ku kaas. Macadaan u riyaaqay dadku ay mahadsheen, iga hooya markaana waa saas. Markazu Abu Hurayra, mar ruux tagayo maalin geeya ubadkiisa u markhaati kacaya, maasha Allah. Qur-aan waa madashii, waa meel lagu barto meeriski iyo hingaadii arfiicana, ducooyinkan laga maarminiyo caqiidadu waa mahuraane. Markizu Abu Hurayra waa muftax lagu furay, ogow. Inta aan mariyo in kaloon ag maray, Markazu Abu Hurayra waa macadaad ka helayso. Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeega caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaannada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.